Koo saaxiibnaa yimaada, wuxuu dhahay nin cunigaa bad lee celceliyay, badii waa ku dhintay. Marka waxaa dhahay ninkaas waqtigiisa niyo malagana doobada qofka ma la celi karo.
Aabboodaa la socday, badda moo la soo galay. Markaas saddex ilmo yariisoo badda ku soo fasaxeen. Waxaa umalaynaa videogan waaba daawan doonaaye, insha Allah kheyra u rajeynaa. Saddexdood dabaal ma yaqaanaan. Marka midaa moolka u baxday, ilaa naagtaa nafaa wadamo, tan kale soo qabsatay, tantii ku taagneeday soo qabsatay. Saddexdood waa isku dhegan yihiin marka.
Dhankan iyo mashaahidkaas xagga meyd aa la arkay, meydkii xaggoo joogo ciidamada waxaa imaadeen oo badda qaabilsan marineska.
Waxaa waaye baryaana zaa'id waaye, dabeesha dabeelaha socoto saad u jeedaan, dabeesha hal gees ay u socotaa, geeskaas qofka u wadanaysaa macnaha. Marka waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa dowladda macnaha inay ciidamada mareyniska ay xoogaa culays ka saarto, se macnaha ilmaha Soomaaliyeed oo dabaalka ka siinin iyo qofka macnaha xoogaa iska baadiyaha ah oo badda imaahayo oo hore u sii qaadanayso, macnaha in xoogaa taas laga taxadiro.
In ay waalidiinta ciyaalkooda ay cishtaan ee baddan halista ah ee ilmaha ay ka reebaan.
Waayo halkan aan ku suganahay waa badda Geelaq iyo Hoobaal oo la sheego inay yihiin meel mool ah. Maalmaha Khamiistii Jimcaha oo ay fasaxa ay ku jiraan carruurta, waxaa halkan u soo damaashaad iyo inay ku qubaystaan u yimaada carruur fara badan, kuwa oo isaga kala yimaada 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sheekooyin cajiib ah oo muddooyinkan dambe laga soo tebinayo xeebaha ama badda Hoobaal iyo Geelaq oo markaasi ka mid ah ee badda ee ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoona si maalinla ah ay halkan markii ay yimaadaan oo saakadan aan idinla hadlayo ugu dambeysaba laga soo saaray carruur markaasi ku dhacday ee badda. Xeebaha Geelaq iyo Hoobaal oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey noqday meel ay si joogta ay ugu dhacaan shilal halis ah oo ku saabsan dadka ku dabaasha, gaar ahaan carruurta iyo dhallinyarada. Xilliyada uu badda ka jiro jiilaal daba socda oo wata dabeele xooggan iyo hirar kacaya. Marka la eego xaaladda amni badbaado ee goobahaasi, ma jiraan ciidamo mariinis ah ama cutubyo badbaado oo degdeg ah oo si joogto ah u suga badbaadada dadka ku nasanaya xeebaha. Tani waxay kordhisay khatarta dhacdooyinka, iyagoo marar badan dhallinyarada deegaanka ay noqdeen cidda keliya ee gurmudka bixisa. Dhallinyarada ku dabaasha xeebta Geelaq iyo Hoobaal oo iyagu la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in jiilaalka la joogo uu yahay wakhtiga ugu badan ee ay dhacaan shilalka noocan oo kale ah. Waxay Xuseen in saako keliya ay badda ay ku dhaceen saddex gabdhood oo waalidkoodu uu la socdo, kuwaas oo nasiib wanaag ay iyagu ku guulaysteen in ay ka soo badbaadiyaan hirarka xooggan iyo weliba moolka.
Meel dheer mugeena saake saake baddaa imaaday, geelaqa ku qabaysanaa. Marka baddana ceerisa ahayd, waalidiinta aabboodaa la socday, badda moo la soo galay. Markaas saddex ilmo yariisoo badda ku soo fasaxeen. Waxaa umalaynaa videogan waaba daawan doonaaye, insha Allah kheyra u rajeynaa. Saddexdood dabaal ma yaqaanaan. Marka midaa moolka u baxday, ilaa naagtaa nafaa wadamo, tan kale soo qabsatay, tantii ku taagneeday soo qabsatay. Saddexdood waa isku dhegan yihiin. Marka aniga jimashaa taagnay, ani yaraa saaxiibanahay buwaa ase xaggoo ka soo orday, anina intaa ka orday. Marka u tagnay gabadha, markaa qabna gabadhan kalea ku dhegan, ayagoo naf la caarig eh aa kasoo bixinay. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa u diraa iyo aabayaalka, ilmaha markaa badda aa soo wadaysay fiiro gaar ulahaada, ilmihiina ka digtoonaada. Hadda badda jiilaal waayo bo xoogaa hadda way roontahay, mar badda waxaa imaanayso oo yaa dad ii keena ay dhihayso. Marka fariin waxaa u diraa ilmihiina ceshta, guryaha ku haasta, walaalayaalo.
Fara badanaa ka mid tahay horta maanta, horta jimcaha horta way degantaha, maasha Allah. Khasaare saaki woo dhacay, saddex caruuraa la sheegay, laakiin hadda alxamdulilah jimcooyinkii daree kacsaneed ee khasaaraha badnaayeen maanta maasha Allah waa jimcaan. Carruurtaa ka mid tahay, carruurta yar waa iyaka dabaal ma kasaayaan, meesha way soo galayaan. Alxamdulilah dhallinyarteena aabbo markii ay halista ay imaadabo dhallinyarta isla markii garab qabato, intiiba ciidamada oo marinas kala gaareen dhallinyarta ha ka soo bixiyaan, maasha Allah.
Baddanna dee halis badan bay leedahay, soo ma garateen? Ma baddan ciyaalka uma roona runta haddii laga hadlo.
Ciyaalka hadday badda qaadatona dee si lagu soo celiyo waa adag tahay. Kowdhe, ciyaalka yarka wax kala dardaarmi lahaa in badda laga celiyo, laga qabto. Baddan halisteeda wadataa, bad yar maaha. Kowdhe, ciyaalka yararkan uma roona xaafadooda. Ciyaal baa soo dhuumanaya, xaafad badda imaanaya, waalidkooda warkama hayaan. Kowdhe, wax umaya inay kubad soo celiyo, iyaguna badday joogaan. Hadhow hadday ku dhintana halis way dhibaato u tahay. Kowdhe, marka dardaaran waxaa siin lahaa ciyaalka yararka in badda laga ilaaliyo, laga qabto.
Niyo dhibaatooyinka baddan iyo ay ku jirtaa wax badda xilliyeeda lagu jiraa, ilmihiina badda way imaanayaan ayakoo dabaal oo yaqaaniin. Markaa soo bixis oo ayakoo marka qaar xataa waxaa arkay cunugii oo meeshaan keeni oo dhintay arkay. Hadda maalin hore, maalin dhowdaas, nin oo oday ah oo duq ah xag la soo dhigay badda aa soo tuftay. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka oo mariiniska marka badda ha xoojiyaan, saasaa leeyahay.
Meeshaana tegiddiyaa ku taalo, dhowr qof ee badda qaaday, dhowr mar ee badda soo tuftay, dad badan waa la arkay. Marka waxaa waaye baddii waxaa waaye baryaana zaa'id waaye, dabeesha dabeelaha socoto. Saad u jeedaan dabeesha hal gees ay u socotaa, geeskaasay qofka u wadanaysaa macnaha. Marka waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa dowladda macnaha inay ciidamada mareyniska ay xoogaa culays ka saarto, se macnaha ilmaha Soomaaliyeed oo dabaalka ka siinin iyo qofka macnaha xoogaa iska yar baadiyaha ah oo badda imahaayo oo hore u sii qaadanayso, macnaha in xoogaa taas laga taxadiro.
Dhankan iyo mashaahidkaas xagga meyd aa la arkay. Meydkii xaggoo joogo ciidamada waxaa imaadeen oo badda qaabilsan marineska meesha oo ka caawi lahaayeen, isla meesha ay ugu tageen dadkii meesha jooga oo caawinayay oo badda booday, raggaasaa ka mid ahaa oo tagay. Kadib meydkii la soo qaaday, waxaa la dhigay meeshaan, waxaa la dhigay dhankan iyo laamigaas oo askarta joogto. Martiin waxay dhahdeen meyd noola soo geli karo, haliska noqo. Meydkii sidii meesha waxaa u imaaday ciidamada amniga oo dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha meydka lagu qaaday ilaa cid meesha oo arrintiis ku dambeysa ma ogi. Gaar ahaan waxaa ka soo jeedaa.
Marar qaar waxaa la kulmaa ilmo yar oo micnaha badda oo micnaha meelahan koolista iyo waxaas koole iyo waxaas ku cabaayo, shiish iyo dhibaatooyin qaar oo micnaha oo ilmo yar cabaayo iyo wax iyo biyo micnaha badda oo kacsan oo kale ay galaayaan. Dhibaatooyinkaas oo cuquba yar leh waaye micnaha wax baddan waxaa dhahaa saxa oo gelin, baddan way kacsan tahay. Asiga micnaha cunug yar oo war maqliin waa ogtaa ma waalidkooda micnaha waa cunug yar oo dugsiga gooyo kale caasi oo kale camal waaye. Qof waalidkiisa war ka maqli waa adoor makaa maqlaa. Wallaahi ani waa si gaar ahaan waxaa bulshada Soomaaliyeed waa la wadaagi lahaa inay waalidiinta ciyaalkooda ay cishtaan ee baddan halista ah ee ilmaha ay kareebaan.
Waxaa dhaalay familka iyo aabbayaasha. Marka waxaa dhaalay ilmaha inaa ilmahood badda ka cishtaan. Marka baddaanna khatar waaye, mar way kici, mar way dansaani, mar mar way ku sirey iyadoo eber eh ay kugu kici. Marka waxaa dhihi lahay ilmaha inay waalidkood badda ka cishtaan. Walaahi waxyaaba badanaa ku arkaa, cunug yariis oo yariis eh aa bad weyn iska galaya arkay. War ma maqlaa, ma la celi karo. Cunug yaroo ahay badda asagoo kajoog kajoog lahay oo gali. Walaahi koo saaxiibnaa marka ii imaaday, war cunugii koo saaxiibnaa ii imaaday, wuxuu dhahay nin cunugaa bad lee celceliyay, badii waa ku dhintay. Marka waxaa dhahay ninkaas waqtigiisoo ahay niyo malagana doobada qofka ma la celi karo. Marka waxaa dhihi lahay waalidiinta iyo inay ilmaha badda ka cishtaan.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.